Wararka ka imaanaya deegaanka Ceellaas ee ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay sheegayaan inay ku khasbanaadeen guddigii doorashooyinka ee deegaankaas ka howlgelayay tirinta codadka dadkii codadkooda dhiibtayna ku mashquulsanaa inay isaga guuraan halkaasi, islamarkaana bartamaha magaalada Wajeer ay shaqooyinkooda u raraan. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambaysay kadib markii ay ogaadeen in xiisadda ka dhalatay doorashada iyo hannaanka codtirinta aad ay u sii xoogaysatay, islamarkaana ay baqdin xooggan ka muujiyeen in naftooda khatar xooggan ay gasho. Xarunta CDF oo ay ku shaqaynayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC ayaa dhowr jeer weerar ay ku soo qaadeen kooxa hubaysan oo la fahansan yahay inaysan ku qanacsaneen hannaanka ay wax u socdaan, musharax iyagu ay taageersan yihiinna ay u malaynayaan inuusan soo bixi doonin. Saraakiil ka tirsan guddigan ayaa waxa ay go'aansadeen in halkaasi aysan ku sii shaqayn karin, iyagoo tilmaamay in booliiska weli baaritaanno xooggan ay ku hayaan dhaawac daran oo maleeshiyaad hubaysan ay u geysteen maalmo ka hor Maxamed Axmed Qanyare oo ka mid ah saraakiisha muhiimka ah ee IEBC, kaasi oo dhaawaciisa lagu dabiibayo gudaha ismaamulka Wajeer. Dadka deegaanka ayaanan ku qanacsaneen mas-uuliyiinta qaar in ay xilka yimaadaan, iyagoo ku hanjabay inay gubi doonaan xarunta codtirinta ay ka socoto. Odayaasha dhaqanka ayaa isku dayey arrintan inay soo dhex galaan, hase ahaatee kuma guulaysan. Ciidamada ammaanka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in ay xaalado qalalaasa ah ka sii bilaabaan Ceeldhaas. Inta badan deegaanada kale ee ismaamulka Wajeer ayaa natiijooyinkooda lasoo gudbiyey, waxaana guulaystay mas-uuliyiin horay xilalka ugu sugnaa iyo kuwo kale oo haatan ku cusub siyaasadda ismaamulka Wajeer. Dhinaca kale, ismaamulka Gaarisa 5 sano kadib waxaa guddoomiye ka noqday guddoomiyihii hore ee ismaamulkaasi Nadiif Jaamac, kaasi oo codad badan kaga adkaaday Cali Bunow Qorane oo 5-tii sano aynu ka soo gudubnay ahaa guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa. Cali Bunow ayaa maalin ka hor sheegay inuusan kalsooni badan ku qabin in uu ka guulaysan karo Nadiif Jaamac, islamarkaana taageerayaashiisa ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.